Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ka mid a madasha xisbiyada oo ku dhawaaqay inay ka baxeen wadahadaladii Farmaajo, Al-Shabaab oo dad badan ka soo afduubtay gudaha Kenya, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheero laga xirtay xafiiska guddoomiyaha, Kenya oo qaaday tallaabo yaab leh oo ay weerarada Al-Shabaab uga hortegayso, iyo faahfaahino laga helaya Al-Shabaab oo weerar khasaare badan dheliya oo gaadma ah ku qaaday degmada Afgooye. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 19-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Haatanna Muqdisho ku bilaawno. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey inay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey qodobada heshiiskii horey loo gaaray. Kadib heshiiskii madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore oo matalayay madasha ay gaareen 20-kii Nofembar, ayaa waxaa lagu waday in dhinacyada ay mar kale kulmaan si dib lagugu eego fulinta qodobadii horey lagu heshiiyey, la iskuna raaca kuwo cusub. Hase yeeshee madasha ayaa qoraalka ay soo saartay oo ku taariikhaysan 18-ka Disembar bishaan ku guda jirno ku sheegtay inay garowsatay in danta Farmaajo ee wadahadaladii hore ay ahayd keliya hadaf siyaasadeed ee aanan ahayn inuu xal la gaaro saamileeda siyaasadda dalka. Waxyaabaha ay madasha ku eedeeyeen Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu diiday inuu bulshada la wadaago qodobadii horey loogu heshiiyey, taasi oo ay ku qeexeen inay hordhac u ahayd inuusan ixtiraamin heshiiska. Madasha ayaa madaxweynaha ku eedeysay inuu si cad u jebiyey dhammaan qodobadii heshiiska, sida qodobka dhowrista xuquuqda hadalka iyo socodka muwaadinka, iyagoo tusaale u soo qaatay in xildhibaan Dalees Xasan Aadan kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya loo diiday dhowaan inay ka dhoofto garoonka Muqdisho 20-kii Nofembar. Qodobka doorashooyinka, madasha waxay sheegtay in Farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindisa baalmarsan dastuurka, isagoo aan wax ixtiraama u haynin dhinacyada kale ee ku lugta leh talada dalka. Waxay sidoo kale madasha ku eedeysa Madaxweyne Farmaajo inuu faragelin cad ku hayo doorashooyinka maamul goboleedyada sida Galmudug, oo uu ka shaqeynayo in madaxweyne loo doorto musharax horey loo go'aamiyey. Qodobka amniga, madashu waxay sheegtay in madaxweynaha weli sii wado inuu hay-adaha amniga dalka u adeegsado hadafyo siyaasadeed intii uu shacabka uga difaaci lahaa kuwa halista ku ah jiritaanka iyo qarannimada dalka. Qodobka xiriirka dowlad goboleedyada iyo Somaliland, madashu waxay madaxweynaha ku eedeysay inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ka abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland, oo uu maalgeliyey kacdoon ka dhaca dowladaha halkaas ka jirta, burburinta Galmudug iyo maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu adeegsanaya adeegayaal uu geystay intuu shacabku u ogolaan lahaa inay doortaan kuwa matala. Dhanka Somaliland ayay madashu sheegtay inuu guddiga wadahadallada ku soo diray Madaxweyne Farmaajo shakhsiyaad ku eedeysan inay xubin ka ahaayeen dowladdii Siyaad Barre oo loo haysto xasuuqii shacabka Somaliland. Dhammaan qodobada kor ka xusan ayay madashu sheegtay inay caddeyn u yihiin in Farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiskii iyo wadahadalladii hore, balse uu doonayay keliya in uu ku muuqaal dhisto iskuna ekaysiiyo inuu leeyahay hoggaan wanaagsan. Madasha ayaa shuruud ka dhigtay in si wadahadallada dib lagu furo ay qasab tahay in Madaxweyne Farmaajo uu shaaciyo qodobadii hore, islamarkaana si rasmi ah u fuliyo. Markaana dalka Kenya, rag looga shakisan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa afar qof waxay ka soo afduubteen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu daabacay wargeeska Daily Nation. Afarta qof ee la afduubtay ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale dhisme oo ka howlgelayay magaalada Wajeer, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer Cumar Bija. Gudoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer ayaa waxauu shaaca ka qaaday in shaqaalaha la afduubtay ee dhismaha ay wateen gaari dulbanaano ah, islamarkaana ay dhisme ka wadeen wadada isku xirta Riiba iyo Konton oo hoos tagta magaalada Wajeer. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer ayaa sheegay in darawalkii gaariga uu ka baxsaday ragga afduubka geysatay kadib markii uu iska dhigay nin teleefoon ku hadlaya, kadibna cagaha wax ka dayey. Mas-uuliyiinta u hadlay maamulka Wajeer ma sheegin in dadka la afduubtay ajaanib ku jirto ama Kenyaan keli yihiin.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa iyagana sheegtay inay qafaasheen shaqaale Kenyaan ah iyo laba gaari oo mid cagaf tahay, kuwaas oo ay la galeen gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa maanta ku dhaqaaqday tallaabo yaab leh oo ay weerarada Al-Shabaab uga hortegayso. Basaska ka howlgala deegaanada hoosta ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa lagu amray inay gelbiyaan ciidamo boolis ah, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah. Taliyaha booliska gobolka Maxamed Biriq ayaa sheegay in tallaabadan ay salka ku hayso badbaadinta rakaabka. Biriq ayaa carabka ku dhuftay in darawaladii aan u hogaamsamin amarkan cusub ay xabsiga u taxaabi doonaan. Go'aankan ayaa si gaara u quseeya basaska adeegsada waddada isku xirta Gaarisa Hilfuu, Gaarisa Libooya iyo Gaarisa Wajeer. Tallaabo noocaan oo kale ayay Kenya horey usoo saartay, balse darawallada qaarkood ma aysan dhaqan gelin, waxaana taliya Biriq uu caddeeyey in lala xisaabtami doono shakhsiyaadkaas. Waa ayaan darro in darawallada qaarkood ay kasoo horjeestaan, hase ahaatee doorkan ma ogolaan doono in waxay doonaan ay sameeyaan, ayuu yidhi taliya Biriq xilli uu saxaafadda kula hadlayay Gaarisa. 2 toddobaad ka hor ayay markii Al-Shabaab ay weerar jidgala ku qaaday bas ku socdaalayay wadada Kutuula Wargaduud, halkaasi oo ay ku dishay sideed askari, laba macalin iyo laba dhakhtar. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga xirtay xafiiska guddoomiyaha, sida la sheegay. Agaasimaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kusimaha guddoomiyahan guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir u diiday Ibraahim Dheere inuu fadhiisto xafiiska duqa, maadaama uu yahay kusimaha guddoomiyaha. Cumar Finish oo ku maqan dalka Qatar ayaa maalintii koowaad ee safarkiisa telefoon usoo diray agaasimaha xafiiskiisa, isagoona ku amray inuu xafiiskiisa u xiro, islamarkaana uu xafiiskiisa ku shaqeeyo isaga keliya, sida ilo wareedyo u sheegeen Caasimada Online oo warkan daabacday. Ibraahim Dheere oo aan ka warqabin amarkan ayaa maalintii labaad soo fadhiistay xafiiska ka hor inta uusan agaasimaha imaanin, iyadoo isla maalintaas maruu xafiiskiisa ka dhammaaday quful laga taagay. Kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa maalintii saddexaad ee xigtay markuu xafiiskiisa yimid loo diiday in loo furo, waxaana lagu wargeliyey inuu yahay amar ka yimid Cumar Finish. Tan iyo wixii maalintaas ka dambeeyey, Ibraahim Dheere waxa uu ku shaqeeyaa xafiiskiisii hore, taasoo muujinaysa inuu bannaan yahay booska kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana loogu diiday arrimo amni. Gobolka Banaadir ilaa ayaa haatan ma jirto kalsooni amni, waxaana uu maamulku la daaladhacayaa dhibaatadii uu ka dhaxlay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo ay fulisay haweeney ka tirsaneed shaqaalaha gobolka. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha maanta ku qaaday magaalada Afgooye. Rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ay ku leeyihiin degmadaasi. Weerar kadib ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen inuu halkaasi ka dhacay dagaal muddo socday oo dhex maray ciidamada booliiska oo kontaroolka ku sugan iyo Al-Shabaab. Wararku ayaa waxay sheegayaan dagaalkaas ay ku geeriyootay haweeneyd ka mid shacabka Afgooye, halka laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka degmada Afgooye. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, waxaana weerarkii ugu dambeeyey sheegayaan xaaladda ay tahay mid degan.
Niman maxay 32 waxay ahayd dhuumaalisa asha soo dhex ciidanka bugta dhexe ee boondada yariiska ay habada kusoo tuurtuureen, waana la geeriyey mafahat. Maya, hadda waxay rabood waxay soo gaareen inay shacab ah inay wax ku gaareen meeshaas, hal qof oo wiifto meelaha shacabka ay kusoo gabaad kasoo dhigteen nimankii. Wixiina maxay ahayd inta ay rabeen oo inay shacab wax gaarsiiyaan kaliya ay rabeen, baraha ay soo rideen maxay ahayd nin shacab ah oo wax ku gaareen mafahat. Saaka howlgallaan wadnaa, waana ku daba jirnaa, dadna waanu soo xirnay. Wixii baarisaan ku wadnaa markay dhamaadaan aan la wadaagi doonaa. May xaafadaha degmada Afgooye hadda howlgal baa ka socda, howlgaladana caadiga aan wadanaa.
Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan,